Masaajidka Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma ahan qof caadi, shaksi bashar caadi ma ahan. Marka uu wuxuu ku dhahay Nebiga, gurigaaga ayaa kaaga fadli ba. U jeedaa gabar mu'minad inay tahay, waxa ay raadinaysa wanaag yahay, waxa ay raadinaysa salaad tahay, waxa ay raadinaysa inay macnaha ajra siyaadsatay rabtaa. Wuxuu ku dhahay Nabiga, waxaa kaaga fadli badan gurigaaga inaad ku tukatid. Weliba gurigii alla sii kala fadli yeelay. Jikada hadday ku tukato iyo hadday fadhiga ku tukato iyo qolka martida hadday ku tukato, waxaa kaga sii fadli badan qolka jiifka iyada ay ku tuka, makaamka ay iyada keligeed ninkeeda kula noqonayso, makaamka ay xasiloonida ku dareemayso, meesha ay dharka isaga bedelayso, meesha iyadoo qaaban ay seexanaysa ay ku dareemayso, macnaha maxaa la dhihi jiray, ay ku dareemayso xuriyadda ay ku dareemayso, meeshaasaa gabadha kaga fadli badan. Qolkaaga ku tuko walaashay. Masaajida aada iyo basa isla raaceynaa iyo gabdha asxaabteeda ay la imaanaya markin oo taraawiixda kasoo baxin jalaata isla soo mareynaa iyo habeen habeenkoo taraawiixii aada aan dhaha, maxaa la dhihi jiray, waa goynaa saaxiibkii aada iyo gurigaaga inaa ku tukatida kaaga fadli badan. Haddaa gabar tahay waay, gurigaaga ku tuko, weliba qolkaaga ku tuko. Misla fahne? Haddaa qol lahaynne, haddii qol lahayn, meeshii rabta ku tukayso, meeshii adi aara tuko tuko. Laakiin waa idin sheegani, Ramadaanu yaa Ramadaan. Okay, wadac wadac yaa Ramadaan. Kan codkiisa gaaban no, ma fahanteen? Saas sameeyaa. Gabdho qaarkood waa oga ani bisha barakeysan le, bisha Ramadaanka le wax shukaansadaanbo, ya bisha barakeysan le wax shukaansadaanbo. See suufi u tahay oo dugsi markay ka imaado loo kontaroolayo, oo markay iskuulka imaado loo kontaroolayo, oo loola socdo ya oo looga warqabo, oo talaabo walba ay qaadaysa loola ogyahay. Ramadaanka le saaxiibkeed jaanis waa heeb ya taraawiixi aaday dhe an naftirkii oo soo marna moosas. Astaqfirullahi alcadiim. Ilaahu nacaf, ilaahu nacaf. 2014, 13, 12. Ya kariima. Geel geel laba jir soo wada mar alla gowdha. Ilaahu nacafi. Laakiin anigu xun ma sheegin ya. Haddaba waa xunaa sheegtay nin iyo caruusha saana waxa inaa inta duuduubtiin. Maxamed Cabdikariin Cali Agshay Abdi, caalamul Islaam oo dhan brita la soomaa except South Africa, only South Africa. Caalamul Islaam oo dhan, caalamul Islaam oo dhan waxaa laga soomaa maalinka, maxaa la dhihi jiray, brita ee Sabtiga ah ee labada bish ah. South Africa adduunku ay ka dambeysaa. Waxaan soomaynaa anaga Axadda. South Africa Axadda soomaysa, laakiin ani ahaan ka caruush ahaan adduunkaa la soomaa. Waa soomaynaa anaga dhan, waa soomaynaa. South Africa beri soon ma ahan, taraawiix ma ahana tukanba. Malaysiana lagama soomaayo. Okay, maya, waxaan sugaynaa Sheekh Axmed aan sugaynaa walaalihii. Maxamed Cabdikariin Cali Abti, haddaa su-aal qabtid, WhatsAppka igu soo qor. Sheekh Axmed aa soo galaa waxyar kadib. Qof allaala qofkii su-aal qabo, Instagram, Snapchat, meeshaa ratiin iiga soo dir. Maxamed Cabdikariin Calina safar waaye, u duceeya. Video aan iisoo duwan waa aragteen maho. Indiana beri soon maahanay dhoyin. Walaalo, umulaan ahay. Haddaa umul tahay, su-aal ayaan wataa. Master Maxamed Warsame, isna Instagramka wax igu soo qor su-aashaada, wax igu soo qortaa. Waxaa iigu soo qortaa WhatsAppka igu soo qora. Qof musaafir war iga siiya, masooma mise fasax waaye? Maxamed Cabdikariin Cali, safarkii hore ee waagii Nebiga jiray hadda ma jiro, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddeertaan waagii hore waxaa loo safri jiray 10 kilomitr, 20 kilomitr, 30 kilomitr oo la lugeynayo ama oor la qaadan ama faras la qaadanayo, qoraxda ay kulushahay, dhul bacaadna lagu safraayo.
Haddeertaan 400 oo kilomitr, 500 oo kilomitr waxaa ku jari kartaa gaari, gaariyaa ku jari kartaa within hours, 2-3 hours. Xitaa salaada duhur iyo salaada casir gudaheeda safarka ku jari kartaa adigoo qaboob ku jiro, waxna kaa maqneen. Marka waad soomee, safarkaa ku jirtid waa soomee haddaad awoodid. Safarka waxaa la rabaa keliya haddii macnaha min duluuci alfajr, subaxi qoraxda markay soo baxda ilaa qoraxda markay ka dhacdo, safarka ma kugu gaara? Meelaa ku tukatay, meelaa wax samaysatay, ma weyne, ma haraade oo qorax ma ku qabane? Maalmahaas dib waa kasoo guday. Laakiin safar iska raaxa leh oo after one hour kadib hotel ku leexanaysid, waxyar kadib aa qaweysanaysid, kaa ma ahan. Kaa waa soome, waa awoodaa, waa soome. Salaadahana waa soo gaagaabine. Haddaad ogtahay inaad duhur tukatid, duhur markaad tukatay aad helaysid meelaha casir ku tukatid, oo aad ogtahay meelaha ka weyse qaadatay, meelaha ku tukatan ee kaa horeyso magaalo kale ku tukanaysid, duhur iyo casir misku daraa? La misku daraysid, ilaan casirka waaba ka gaaray. Laakiin haddaad ogtahay inaad casirka ka gaaraynin oo duur aa ku socotid oo meelaa ku tukatid, meelaa biyo keesha aa weynaysid, musaafir matid. Mi fahme? Marka caafimaadka Ilaahay kugu gaarsiiyey Ramadaanka, dad badan oo ku duceysanaya aa jiro maanta ciidda ka hooseeyo, ka faa'iideysa. Marka niyo ani requestiga qaabka loo furo wixii dhan update dheheen. Update marka la waa fahmi waayaba. Sheekh Axmed ani balmina. Okay, waa sugoyaab, asaa isoo wacay, markuu soo waca nii keenay. Gabar haddii la wiisiteeyo soonka maka jabaa? Rayaan, intee laga wiisiteeye marka? Xidiga Banaadir soo dhawow. Intee laga wiisitey marka? Gabadha waa la wiisitay, mogtahay? Ilkaha laga wiisitey karaa, indhaha laga wiisitay. Wiisit macnaha waa la fiiriy, maka wadido? Intee laga wiisitay? May wiisit waxaan u fahma haddii gabadha la cabiro maaho, mise wiisitadaasi qalad u fahmaani? Beri Ramadaan waa dream gaal. Haa, waxaa ii weydiisaa qof soon maalmo lagu leeyahay maxaa ku waajiba bu? Wallahi su-aashan waa soo noqnoqotay. Uuray leedahay gabadha. Okay, gabar uur leh waa la wiisitay. Macnaha wiisit waxaa ka maqa, waxaa u fahmay uuray leedahay saa camal, for example saan uuray leedahay, waa dhakhtaray aad, waa lasoo wiisitay, cunugaa lasoo fiiriymo inuu caafimaad qabo, inay iyada caafimaad qabto, in cunug weli dhaqdhaqaaqayo, wax saas camal maho. Soonkeeda u jiraa. Waxyaalaha soonka buriya kama mid ah kaas. Hadday iyada awooddo eese u baqin, hadday cunuga u baqin inuu dhib gaarayo, maadaama hadday ay soomayso cunugana oo waxa ay cunayso inuu ku nool yahay, cunuga caloosha ku jiro aysa u baqin, iyadana aysa isku baqin, ee isdhehayso waa awoodaa soonka, waa awoodaa, ha iska soonto, ilan kor iyo hoos wax lagu leeyahay waay. Laakiin hadday cunuga u baqdo caloosheeda ku jiro ama iyada ay isku baqdo, way maalintaas way soo qalayneen. Laakiin way soomaneed, waa la wiisitay, caloosheeda la fiiriyey. Qaybta farjigaa laga fiiriyey. Okay, intay furan tahay, wayna soomaneed maho. Farjiga waxyaalaha soonka buriyo waxaa waaye ama adi taabo farjigaaga, ama adiga taabo, ama micnaha qofkii gabadha ninkeeda ha ka taabto, ama ninka asiga xaaskiisa ha ka taabto. Waxyaalaha soonka buriya ee farjiga dhinaciisa markii la waa inay qofka mani ka imaadaa, qofka inuu inta dareen galo uu biyo shahwo uu ka imaado waay, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto. Laakiin waa la fiiriyse xaalka bost miya taas caadi waa, soonkeedu iska wada hee. Farji maxaa waay haddana? Farji ma kasaysid? Hay, ma sheega waayehe. Sug, farjiyaa sharxi rabaa, sug walaalayaal. Farji maa nii sharxa? Waa nii sharxi karaa farjiya. Yaa geriyo, walaahi walaahi dadkii waa nii jeclaa, walaahi Soomaalida, walaahi ninkaan Soomaali ka dhalan ee luuqada Soomaaliga aana fahmaynin Ee Soomaali aan ku dhex jirnaa ciil qabo. Walaa waa nii jeclaa, walaa Ilaahay dartiisa nii jeclahay. Gabadha waxay soo qortay afka hoose soo yaa kariimo, macnaha kuleel ku hay maxaa isdhoya bahashana ii daaramaya. Raali naqda bis bis walaa ilaa qosol mariga ku dhahay. Laa ilaaha ila Allah. Qofkii Nigerian eh ama Zimbabwean eh ama Bakistan ama Maraykan ee af Soomaaliga lasoo qorayo aan fahmaynin, af Soomaaliga lagu hadlayan aan fahmaynin, walaahi kaasaan qosolka dhergin qoslin. Dadku waxyaalaha qaar ee mararka qaar dhahayaan, waxyaalaha qaar ay soo qorayaan iyo kommentiyadooda haddaa aragtid, walaa waa iska qosli, wallahi bilaa.